Cirka furan ducadeennu celis male, cadil baana mahadgale, caafimaad inagu simay caruur iyo ciroolaba waa ciide.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Asxaabteyda qaaliga, waa idin salaamsaa dhintay meel kastoo idinka joogtaa. Waxaan idin leeyahay waxay idin tahay oo wanaagsan. YouTube channelka iga daawanaysiin waa walaashiin Umi Isxaaq Official. Fadlan haddaa igu cusub tahay, subscribe ii saar. Haddaa horey la joogta, aadaa umahadsan tahay la joogaaga ee farxad. Anyway, intaas markaa kasoo tago, maanta iyo routinekeena iyo ciida waay. Ramadaan ma jiro, Ramadaan waa teg, bye bye waay, waa lasii qulqulnooya. Wallahi bilaa oo xiisi doonaa Ramadaan. I love you so much. Waxaa ku leeyahay noolow maal dhihi jiray Ramadaan noolow lahay. Ani koorba arkay, wallahi bilaa ma ogi meeshaa ka keen, ma sheegi kara, way ugu qaataa. Laa kulli xaal, xalay intaana taraabixiga tahajudka aadan cilaankaasaa marsaday. Tahajudkaa ka imaada ka dambe salaas waxaa tugta waa dhacay, ma fahanteen? Marka insha Allah madaxayga aa routine u sameynaa. Keligay ma sameysanayay, dadka xaafadda jooga macal idinkana waa idinla wadaagi doonaa, ma fahanteen? Maanta naftaada routine u sameey waay, ma fahanteen? Marka nafteeda routine u sameysanooya, keligay ma sameysanooya, idinkana ila sameysta. Wallaahi guys, aniga tinteeda haddaa awood u lahaan lahaa inaan idin tusiyo, yaa wallaahi oo bila oo talaa dembi hadday ahaan lahayn, before iyo after intaasoo dhigi lahaa. Maskiga maanta aa sameynayo, gabar walbo oo timo go-go ama timo daadad ee qabto, please sameysta. Walaa ani gabaraa ii sheegtay, waa aga duceeyaa ilaa hadda up to now la joogo. Tinteeda haddaa awoodi lahaa inaa idin soo furo, aa idin soo tusiyo, wallaahi waa idin tusin lahaa, laakiin may ma fahanteen? Marka insha Allah asxaabteeda qaaliga, isla socod wanaagsan, yaa iga caajisina, routinekeena isla sameysan doonaa. Let's go. Ciid mubaarak asxaabteeda qaaliga, soo dhawaada maanta iyo routinekeena iyo nadaafadda jirkeena ama isqurxinta dumarnimada, ma fahanteen? Welcome. Anaga inay beri ciid naqato ama inaysan naqanin, maskigan uma sameysanoona ilaa maadaama ciidaas ku diyaarinayna. Maskigan saaka routine ahaana usoo sameeyey. Ani keligeyga marka inaa isku koobo ma jeclaysana, waxaan jeclaystay asxaabteyda igu xiran inaan u faa'iideeyo anna maskigeyga aa sameeyto, ma fahanteen? Sida caadada aheed aa arkaysay, meeshaas biyo cad aan digsi kusoo saaray. Ka dambe waxaan kaloo ku daray toon aan soo jarjaray, si yaryar aan soo jaray, iyo waxaa kaloo ku darsaday basal iyo baamiye. Kuley tindhiino shanta ee waxay dhan waa idin tusii sooma. Marka intaas kasoo tagay, inta waxaan maskigan alaabta ka sameyn lahaa ama wixii ka sameyn lahaa waxaa rabaa inaa idin sharxo, hal hal aa u dul istaago, hadduu Eebi iyo ogolaado, insha Allah biidni Illahi alkariim, fahanteen? Maskigan asxaabey, wallaahi oo bila oo talaa, gabadha iga qaadato, ay marsato, ay isticmaasho, diini warabul kacba, wallaahi inay iiga soo duceynayso. Ani gabaraa i bartay, gabadha i bartay maanta waa uga duceeyaa, ma fahanteen? Idinkana insha Allah waxaa rajeynaa haddaa bartaan inaa iiga soo duceysin. Laakiin halka shay oo meesha yaalaa waxay tahay, maskiga intaa 2 beri marsatid aa iska daysid, no natiijadiis kuma helaysid. Joogteen u baahan yahay samir. Haddaa samirtid, aad joogtaysid, timaha go-go iyo siisiibka iyo laalaabka iyo adduunyada inta ka baxo, aad timo kaale arag uu kusoo bixina. Laakiin before intaadan aday waxaa maysanin, waa inaa horta joogtaysaa. Sida caadada ahayd, basasha iyo toontii iyo maxaa lalahay baamiyaha markaa kasoo daga, meeshaas waxaa ku daray xulbad iyo flaxseed, indhihiina shanteedin ahaayeen. Ka dambo intaa idin soo aadi doonaa, waxaan haystaa laba shay ama aan idin kala tusin way, mafahanteen? Kan hadda aan dhigayo waa cilaan aan hadda gacanta ku hayo. Midka kale kaas oo meesha yaalana waxaa waaye qasil. Qasil cilaankan dib ah aaga soo laaban doonaa sharxaantiisa ama aan wax sheegitaankiisa dadaal idinkala soo laabay, laakiin afaarahan hanoo bislaadaan. Afaaraha inay si fiican u bislaadaan, ay u karaan, ay waqti badan dabka saarnaadaan. Ani one hour maku dhahay, adig ugu yaraan 15, adig waxaan ku dhihi lahaa ugu yaraan adi hana hadda almost wuxuu ii saaran yahay 30 daqiiqo camal ama 30 minute ama 30 daqiiqo, saa u taqaaniin qaata, ma fahanteen? Uu dabkii saaran yahay. Markuu iisoo karkaro, dadka qaar way shiitaan bahalkan, dad qaarna sidaan camalay u miirtaan oo ka bacday waxooda qarashaadkooda iyo waxooda ku tarsaan, ma fahanteen? Marka ani maadaama hadduuba iisoo karkaro, maanta dhan biyaha aan iskula radinayo, waxba ma ka shiidan dooni. Haddaa rabta adi waa shiidan kartaa, laakiin ana shiiditaanka ma barabi maadaama biyihiis aa haysto.
Ka dambo inta waxaan soo qaatay cilaankii iyo hadaa aan sheegaya sharxaadiisa gadaal aan idin dhahayay aan soo qaatay. Cilaanka waxaan ka isticmaali doonaa almost 2 qaado. Maxaa lahay, maaskigana ani keligay marsan dooni, saddex qof aa ku marsan doonaa, ma fahanteen? 2 qaado cilaana soo isticmaalay, 2 qaado qasilna waa isticmaali doonaa. Marka hasha maada meeshaan ay ku jirtaa waxay tahay cilaanka timuhu adkeeyaa, laakiin waxaa iskiiga difaacid ayaan kuu sheegaa. Cilaanka markaa madaxa aarabtid inaa marsatid, waxaa sameynaysaa waa inaa ku dartaa saliid badan. Marka saliid u gooni ee ma jirta, laakiin ayu shay aa saliid haysatid aa ku darsan kartaa, ma fahantay? Aniga hadda saliid cadeeyaa ku darsaday iyo naqafo. Naqafada ayu shay aa isticmaalayso naqafo ah aa ku darsanee. Ka bacdi saliidan anigaa gacanteeda ku sameeyey. Gabar walaashay oo Sacuudiya joogto, maasha Allah, saliidda ka ganacsato ayaa iisoo sheegtay, ma fahantay? Saliidda marka call video waa lagu sameeyey qofta markay sameynayeen. Saliidan 6 bilood ka horaa la ii sameeyey, hadda anaa gacanteeda ku samaysto, qarshaadkeyga wixiigoo dhan anaa ku darsado. Waa kinaa alaabtiis waa ujeedina malaynaa, waa kinaa ma jeedino. Saliidda waa taanaa sameeyey, tii afraada ka marooya, caagan afraada ka dhamaystay. Marka waxaa waaye rosemary, xulbad iyo waxaa lahaa isdhegayare iyo waxaa waaye xabad sowdo, intaas iyo toon iyo basal iyo maxaa lahaa bahasha oo maxambasha bariiska lagu kariyo, flaxseeds. Intaasaa saliid iskula daraysaa, dabkaa kula saare, xoogaa yar si fiicana oo karkarina, karkaris oo zaaid oo saliidda zaaid naqanays ma raba, wax yar adi waxaan taq taq ay isla dhahaan la rabaa. Ka dambe waa ka degsanee, dhulkaa iskula dhigana, inay iskula qaboobaana la rabaa, mafahanta? Ka bacdi waa kala miiranaya, weelkaaga ku shubanaya, madaxaaga dhac ku siisanaya. Habeen walba ninaa marisid oo ku masaajay sidaa rabaa. Moogmaa sanadkii hal mar oo saliid la marsanayo ma jirta meeshaan. Ka bacdi maaskigayga saasaa usoo garaacay, markaa isdhexgeliyey waxaan ku darsaday hal xabo ukun. Sharuudda meesha taalaha waxay tahay dadaal fara badan. Ukuntaana maalin walba aa maaskiga wiig walba aa samaystaa, ani wiig walba maaskiyaa samaystaa oo madaxana aa mariyaa, ma fahanteen? Maalin walba marka ukun ma isticmaali, laakiin bishii hal maraa isticmaalaa. Maanta marka bilaa ii dhammaatay, bisha maadaama ii dhammaatay, hal xabo ukunaa ku darsaday. Ukunta borotiin aad u badanay leedahay, ma isticmaalaysid, ma fahanteen? Marka maaskigaygan waa marsan doonaa insha Allah biidni Illahi alkariim. Isla socod wanaagsan, ha iga caajisin please. Channelka xaqu kaa mudan yahay si, ma fahanteen? Maasha Allah. Dharaan dharaan ya ugu dambeyn maanta routine-ka timahayga socday, maaskiga timaha waa soo marsaday, alxamdulilah. Dad waxaa jira maaskiga markay marsadaan bacay madaxa geliyaan, bacda ma fiicna. Baas waa aniga wallaahi gabar aad iyo aad iyo aad timaha oo si fiican hataa ay ka shaqaysato aani qash qurux badan siisa. Qashkii waxaa jeclaystay markaa ani aan soo tijaabiyey runtii oo timahayga aan ka helay. Wallaahi bilaa jeclaystay inaa idinka idinla wadaagin, fahantay? Xabadan antiida meesha nagu qaata ilbaabka agtiisa waa xiliga meesha aa video idinku sharxooya. Marka waxaa u baahan tahay mara baati ama badanaa baashaas inaad soo gadatid waaye. Ee gamba madowdan ee kolley tacaan waaye, meelaysa oolin male, ma fahanteen? Haddaa gambada haysanin masaraa xiro kartaa ama baati, waxaa adi jeceshahay, ma fahanteen? Marka wallaahi ubila oo tala haddii timahayga beforekooda iyo afterkooda inta ina idin soo saaro oo maanta maxaa la dhahayaa si la ogolaan lahaa oo diinta ogolaan lahayd, wallaahi ubila oo tala idin soo saar lahaa isbedel aad iyo aad weyn oo qurux badan ay timahayga ka imaaday. Marka dee insha Allah anoo saasaa jeclaystay inaa idinla wadaago, idinkana inaa samaystiin isku daya. Bangambada intaana ila mid ah commentiga kusoo qoraan. Waagaa Soomaaliya joog wallahi waa ka xishoo jiray, waa aad iyo aad waa ka roori jiray. Maantana dana igu kaliftay lacag inaa kasoo gato, madaxay ku duuduubo aa ku xirta. War waa idin salaama asxaabteyda qaaliga. Insha Allah routinkeyga kala gudaha usii gali doonaa deynamada insha Allah. Let's go. Anyway, markaan maaskigayga soo marsanay, soo dhammaysanay, ugu dambeyn waa kinaa wadada kusoo dhacnay. Waxaa u soconaa cilaansaar. War ma rabiyaa ku dhahay, warka waa iga soo dhamaaday, yaa socda iga caddaay, ma fahanteen? Marka maasha Allah, ani maanta cilaan ma soo marsan dooni, labada yar yaroo aan wado cilaan kusoo marin doonaa insha Allah biidni Illahi. Isla socod wanaagsan, ha iga caajisina.
Ana cilaan dharooqa iska marsaday, ma fahanteen? Ugu dambeyn meesha cilaankiyaa soo gaarnay. Abaayo oo dariskeena ahayd gurigeed cilaanka ku marsanuuna, ma fahanteen? Anina gabdhaanaa soo waday. Waa kinaa meeshaana cilaan kal iyo laab ee ka socda, ma fahanteen? Yaa isku diyaarinta ciidda inaba caadi ma aha. Cilaanka xabadaasi umarinaysaa ku dhahay, bismillah. Ana ayaana cilaan baranaya, laakiin dhibaatada ka jirtaa waxay tahay, walaalayaalow, dhawr xanuun iyo xanuunaaba ka qaaday. Idhaaf imood, cilaan wax la barta maahaan dheh yaa. Marka maasha Allah, xabadan waxay tiri asxaabtaada shout out ii samee. Waxaa rabaa asxaabtaada iyo dadka hadii oo kugu xiran yihiin, hadday cilaan u baahan yihiin, ay la soo wadaagaan lambarkeeda. Insha Allah qeybta hoose commentiga kusoo qori doona. Qofkii cilaan saar u baahan abaayadan ha qabto, ha raadsado, ma fahanteen? Insha Allah biidni illahi alkariim, waana qiimo fiican ay kugu marin doontaa. Fromto Um Isxaaqa ahay dheh. Haddaa aa aragtid lambarkeeda, insha Allah qeybta commentiga waa soo gelin doonaa, ma fahanteen? Meesha halaga tixraaco. Waatinaa meeshaana cilaankan kal ilaab, cilaanka si fiican ay u marinaysaa, ma fahanteen? Marka insha Allah isla socod wanaagsan, asxaabteyda qaaliga ah. Gabadheyni hala soo dhaweeyo, cilaanka halaga marsado, ma fahanteen? Waa kinaa meeshaan anaga war iyo cilaan iyo waxaan loo joogin iyo gacmo qurxisaa ku jirna, maasha Allah. Wallaahi ciidda oo inaba caadi ma aha caawa. Wallaahi ciid ma filayninbo. Haddaa markaa xaafad imaadaa lii sheegay ciid mubaarig ab liigu salaamo. Marka gabdhaana la maqnayo maanta cilaha soo marmarinayay. Marka insha Allah isla socod wanaagsan. Ugu dambeyn waa kinaa gabdhihii cilaankii waa soo marsadeen. Yaa gurigiina dib ugu soo laabanay. Meeshaan waa xaafadda imaano waaye. Afur aan intaa ka dhergni aan meeshaan dacdaacsi cilaan la taaganaa, ma fahantay? Marka maasha Allah, alxamdulilah, xabadan gabar waa noogu dambeysay oo cilaanka maxaa lahaayay sitanaa noogu dambeysay. Intayna kale kulli waa marsanay. Ana horta cilaan ma marsanin, laakiin gabdhaha marsadeen. Taas waay aniga laba gabdhood oo marti noo imaadeen cilaanka bedelkee lagu saaro, ma fahanteen? Soo laabasho qurux badan video.